Iska fadhiisanaya, cabitaana iska dalbane, ma fahanta? 6 saac markaa baxda, biyo qabowna cab, because kuleelo zaa'idaa bilowda, ma ogtahay?
Ya.
Biyo qabow cabaa ku dhahay, because kuleelaha bilowda, ma ogtahay hadda?
Indhaha midna way yartaa, midna way weyntay. Maataaga dhaco dadkaa reer toonta way waalayaan.
Ah, heer kumanta heer gobol waaye, fiiri.
An reer tobanti ma caynaayo, laakiin dadkan oo intay soo qabsada lahjada reer tobolta la iga dhamaada. Reer tobol oo ani idinma cunsuriyey rabin, laakiin idintaa i xumeeyey. Jarmal ah idintaga noolaa la ahay, Jarmal idintaa u badan. Reer Xamarteenaba Jarmal way joogaan, laakiin idinta naftaa ii teenteen, naftaabaa igu dhibteen. Waa idinta noolaa la ahay. Soomaalinimada iyo walaalnimada idintaa xumeeyey. Marka haddaa idin tuuro, markaa isoo qabsatiin, ha xumaanina. Uqdadlee naagtaa cunsuriyad waay, wayna uqdadaysa ha dhihina, because idintaa nafta aamus. Adi waryaa noo muudgal aa u jawaabay idin, waayo idintaa nafta ii teena, idintaa i tusay cunsurnimada iyo uqdada, idintaa i tusoo ii bilaabay, because waa i dacweyseen, waa i dhibaateyseen. Istaahil gabadhaa yaree maaragta Hawiyaha ee masaakiinta ee Xamarta imaadee Muqdisho ku dhalata, waa idinta noolaalaada. Reer Tobalow Jarmala imaada, waalidkeeda usoo dirsaday. Xataa isma dhehaysiin gabadhan waa gabar Soomaali. Reer Xamarnimadii Hawiyanimada iga dhex aragtiin, isma dhehaysiin gabadhan gabar Soomaaliyeed waa, iska dhaafa. Soomaalinimo xataa iguma dhaafaysiin. Dad xunaad tihiin idintaana, dadka cunsurnimada iyo baktida idintaa tuso. Marta anaa qolkayga iyo leeftayga hadaa imaadiin, hadaa idin tuuro, ha isdhihina Istaahil maaragtay maxay saa ula dhaqmeen, because idintii waa ogtihiin waxay igu samayseen, waa i dacweyseen, waa i dhibaateyseen, ima soo dhaweynin, taleefanadeedii taalada iga siinaysiin. Dadka Soomaali waa isla taftantaa, waa la iscaayaa, no problem, laakiin inaa intay heer taartiin boolis Jarmal ama taalada ay igu dacweysiin, naftaa lee keeno, taleefanadeeda la aruursado ay igu samayseen. Marka aniga idinma soo dhaweysan karo, iyo raalina qaba. Reer Tobal, reer Tobal waa iswada fahansantihiin, caadista dhiga ay ku soco. Cali Axmedow.
Istaahile, waxaa ku dhahaya haddii oo Soomaaliya aa aado, an waxaa isdhahaya Soomaaliya dhanay soo fiirine, Muqdisho le ma aaday?
Ma soo fiirinayaan haddaa Soomaaliya lacala aada, Muqdisho lay joogaa. Reer Tobal maxaa ka doonaa? Waabay xumeeyeen.
Abaya, gabdho miyaa waxaas ku xumeynaya?
Niman iyo naago, niman waaye, nimanta reer Tobalta waaye iyo naago ay ku jiraan, xaasidiin waxtaa naagahooda.
Waxaa sidiin waa baa walaahi, maxay kaa rabaan?
Ma aqaan waxay iga rabaan reer Tobalta. Walaahi waxay dacweeyay waa maalin dhaxaas Daarooda ay dacweeyey, taleeftaa layga qaada, taleefta lacagteeda igu jirtay. Maalintii bilihii tii horreeyana reer Waqooyi Qowdhan baa i dacweeyey. Waxaasoo dhan waa reer Tobal. Hadda Daaroodta Boosaaso iyo Darawe iyo Taaltacyo degaa, reer Waqooyigana Hargeysa, waxaasoo dhan waa Tobal, caasimad maaha. Marka reer Tobal ani maxay iga rabaan? Reer Tobal maxaa laga siiyaa? Style maxaa laga siiyaa? Maxay rabaan? Waa fahmi waaye ani.
Ceeb waa walaahi, qofka noloshiisa asaga iskale.
Fiiri reer Tobal, fiiri Soomaaliyanaha ay leeyihiin. Soomaalinimada iita markay dhibtoodaan Soomaaliyanaha ay dhahayaan. Martii qof kale oo ay dhibaateynayaan oo walaalkooda Soomaali la ahna way la fiican tahay. Berina isla ayta ku dhibaateeya kula hadlaa style style maxaa igula hadlaya? Waaba i xumeysa anige, ma hadalaa igala taa banaan ani, waaba i xumeysee waaye muuji baa ii dhigataani. Sababtaa igula hadlaysa maxay tahay? Soomaali adigaa Soomaalinimadii yacni rasbatitarey waaye, adaa Soomaalinimadii ixtiraami waaye, adaa Soomaalinimadii qiimey waaye. Waayo aniga markay igula hadlaysaaday waaye aa ii leedahay istaahil istaahil aa ii leedahay, igu imaanaya, waaba i xumeynay, waaba i dacweynayseen. Soomaalinimo miyaa taqaaniin? Reer Tobol markay qurbaha imaadaan weji kale la soo baxaan. Markay ay joogaan Soomaaliya ama goboladooda ay joogaan, Soomaalinimadan ugu weyn ay dhahaan. Wax Soomaalinimada ay ugu weyn tahay ma jirto. Reer Tobol runtaa niilii sheegaya.
Istaahile, adaa jaanis siiso oo ninkooda gobolka imaada aroosto, waxaa isdhehaysa miyaa heer magaalo waa saas ma isdhehaysa?
Alla Cali, walaahi wiilkaan adaa jaanis siiyo Tobol, reer Tobol dad wiilkooda guursada dheh.
Ah, wallahi. Istaahil, ani waxaa ku weydiiya horta, wax ma isdhehaysa yani caasimada camal oo ma isdhehaysa ada gobol weligaa ma aadine?
Maya walaal, ani calafaa ii teeyay, haddana waa tala tagna maahan, hadda waa isma qabno hadda single baa ahay.
Maya, jaanis damba ma siiye qof oo Muqdisho albaabkeeda qofaa kasoo bixin, jaanis damba ma sii doontaa?
Jaanis dambe ma siinayo. Qurbaha intaa jooga xataa Ani Hawiyahayga iyo Abtaalkayga iska guursanaa. Weliba Hawiyaha taloo dhan ma rabo, Abtaaltaa guursanaa, hata dhashay dadkaygaa guursanaa. Hawiyaha talena walaaladay waaye, reer Xamraa isku nahay, waa isfahmeyna, Hawiyaha isku nahay, dhiigtaas haweynimaa qaadaayo, ma fahantay? Uma malaynaya inay dhibaateynayaan. Marka bas dadkayga Soomaalina waxay dhahday dadkaada iyo tobtaada, tobahaada iyo dadtaada dhexdaa looga jiraa, dhexdaa looga jiraa. Yani haddaa dadkaada ta dhex baxdo, waa lagu xumeynaa, waa lagu dhibaateynaa. Fiiri hadda, walaahi walaahi waa runta Cali Axmedow. Hadda ninkan oo reer Tobalta intaana guursanto hor ama aana baranto hor, nolosheedu waa fiicneed. Oo walaaladay oo mid oo Amoora la dhahayo, Abtel sheegto oo Telmaax sheegto, way caawin jiray, Baarliina ugu tegi jiray, meel magaalaha oo tuulaa baa deganaa. Xataa markaas bal sharci la-aan baa ahaa. Marta TikTokta waxa tiim aad ciyaaro teel iyo taalada waxay ceeraysiis iskaga baashaari jiray, jawi degan.
Dadka oo meesha saaran oo soo dhahayaan ay muujiyaan.
Fiiri, Dhegeyso.
Tel dadka follow ay soo dhihin oo sheeg horta.
Horta ila hadal walaal, aday follow raadisaa taa, horta ila hadal no. Waxaa ku dhaha marta ani nintaan intaana guursan, yacni reer Tobolta intaana baranta hor, walaahi dhib ima imaan jirin, wax i dacweynaa taleefon iga qaadaa ma arki jirin. Nolosheedu waa iska farxi jiray, happy. Boolista xataa imi taleefon igama qaadan jirin, hadday ii imaado xataa lacala taleefon igama qaadan jirin, iguma mashquuli jirin. Yacni dad reer Tobol dhan waayo, reer Tobol markaas aan dhexda ugama jirin, reer Tobol dhexda ugama jirino. Haddaa caawinaad rabana, Amooro mid kala dhaha oo Abtiyaal sheegto oo Baarliin joogo ayaa caawin jiray, iyo dad kaloo Abtiyaal, Abtiyaalkayga la dhexda ugu dhex jiri jiray. Laakiin martii oo maartin oo ninkaas shisheeyaha guursaday, waxay reer Toboltii Amooro inaan iyo Cabdulaahi Diifle meeg u qaatay arteen. Waxay isdhaheen marta Istaahil Abtiyaalteeda iyo dadteeda way ta baxday torba isdheheen, saasay ii faa'iideysteen. Waxay u malayaan dadteydii inaan ta dhex baxa. Ani dadteyga tama dhex bixin, naaw dadteyga waa ku dhex jiraani. Hadda dadkayga naaw waa ku dhex jiraa. Horta taas waa inaa qaluubta tirisiin, ma fahmaysiin? Aniga naaw dadkayga waa ku dhex jiraa, mana ta dhex bixin. Marka haddaa hal shaqsi, Amoorana waa hal shaqsi, ma ahan Abtiyaal oo dhan, waa hal shaqsi. Amoorana teligiis Abtiyaal tama joogo Baarliin ama Jarmal oo dhan ma joogo. Abtiyaal waa buuxaan, waa isxariirinaa qaartood, xataa inaan aragnaa hadda noo ballansan. Marka maasha Allah, ma fahmaysiin, ma taranaysiin. Marka heer Tobolow taas ogaada, wiilkiinan waaba tala tagnaba rashtaani maanta wax naga dhexeeya malahan, isma qabno. Marka taas ogaada reer Tobolow, iga dhamaa.
Haddana Istaahil, haddana hadda anaga dhexdeena isdagaalno, anaga waa isxalina.
Ya.
Dhexdeena anaga haddaa isdagaalno waa heshiinaa, yani anaga meel dheer yani ma isbaxreen, ma fahantay?
Haa.
Hadda Ibrahim Istaahile, maadaama aad dhibkaas dhan kugu dhacay, waxaas dhan aa aragtay, dadkii aa kala baratay, habraha meesha saaran iyo habraha ku dhegeysanaya, maxaa u sheegi lahayd oo heer Xamarka ah?
Waxaa u sheegay habra hortaa dhin ixtiraamta muuji gabdha dheh. Maxaa habra u leedahay? Habra isla gabdhaha naagaa dumar.
Yani way kaa waawen yihiin moogta, guurkii waxaas ayaga khibrad fiican ay u leeyihiin.
Maya, laakiin hadalta wanaagsan waa sadaqo. Hadalta wanaaji, hadalta ha qaluucin, habraha dhihin, ma fahanta? Ya. Habraha dhihin, ma fahanta gabdhaha?
Anaga miyaa habraha?
Haa, adaa wuxuu ku dhawaa.
Anagona haystaa ka war edab daradiis.
Maya, habar yar fiiri Istaahil, maadaama gabadhan yar ay tahay, waxaa isdhehaya mataqaanaa wixii ku dhaca habaryaashan ay ku dhicin.
Admaa basaan waxaad loosaa madax laf.
Istaahil ku soco, Istaahil, habraha markaa meesha soo fuula inaad soo qabatid xitaa ma moogta horta mararka qaarkood.
Adi naftirtaada dumarkii baa caynaysaabee walaal.
Ma cayno wey abay, run waay ma aha.
Waa ku dejina adi naftartaada, maxaa gabdhaha kuu deeyay, maxaa u caynay? Ana haddaad dumarkaan caysid, ana beri waa caynay, weji ma lihid abow, ma fahanti?
Waaye.
Haa, nin oo naag caynaya ana beri waa ku soo xigaa, way caynayaa, asxaan iima sameynayo, meel tale qol tale uu cay karaa maano. Marka saas darteeda kuu tuure, ixtiraam ma lihid.
Waaye.
Ya.
Thank you, abaayo. Thank you, abaayo.
Ee maya, habra habar muxuu dhahaa habar? Haddaa habartiina xataa habar Ilaaha idinta dhigay, mogtahay? Adi habar hadaa xataa Ilaahay yaa taa dhigay, yacni maarata ase habar uma tihid, ase habartaa ma dhigin, waayo oo habar lee wuu qaldan yahay, dulmiloon waaye, ma fahamte?
Sax waa, abaayo.
Abaa walaahi nimanta ixtiraam mala walaahi. Nimanta hadda asoo reer Xamara oo laajid reer Xamara wato saas u hadlaa.
Wiilasha reer Xamarta ixtiraamay ba aqoon jireen. Maxaa qaldan? Tan Xamarta ma imaanaa umalaynaa, lahjadu ista leeyahay baaskar.
Istaahil, igaarkeenaan kugu darseynaa wareer Xamar ee okay, soo diyaari.
Walaahi.
Ahaa, igaar in adeerkee kugu daraa.
Intoo joodaana?
Austria jooga, reer Baraawo waaye.
Oh my God, ibar walaahi isbarano ani, laakiin abayo wiil waxaa rabaa oo Abgaal madarata.
Kugu daraa. Ee anagona kale waaye, waa isleenahay, waa isla dhaqaniye, waa isfahmaynaa, waa ogtahay.
May unuta lee waaye, laakiin abayo waxaa isleeyahay reer Xamarta Abgaaltaada isa guursan adeerta.
Mana diidi.
Ma idin diidin, laakiin ya maya, ma idin diidin, laakiin waxaa isleeyahay mataqaanaa in adeertaada ya.
Sax waa, abaayo.
Sax waaye, iska aroos in adeerka anaka bin adeerkeen le aroosnaya.
Gaalka wuxuu dhahaa, "Blood is not water," dhiigga biyo maahan. So saxsantaa, abaayo.
Gaalka muxuu dhahaa, abaayo?
Blood is not water.
Oo sidee?
Dhiigga biyo ma ahan, yacni qofkaaga isku dhiig tihiin baa isleedihiin. Ku damqana, uu ku ixtiraama.
Sax, cadowna mana ku shirqoolaya dhe cadow iyo waxaa inaa lugta tooda ma rabiya dheh.
No, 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 maya.
Sax.
Marka dhiigga biyo maahanay dhahaan gaalka. Sax waa, baayo.
Sax.
Laakiin kan kula dhashta xitaa marmarka qaar waa ku xumey karayaa.
Maya walaahi, anay horta abaayo.
At least qof oo shisheeye ma ku xumeynin.
Qofta tantula dhashtay, dhegeyso, hal su-aal ku weydiiya adoo raaliya. Tan kula dhashtay wuu ku xumeyn karaa, laakiin tan kula dhashtay cadow kuuma soo raacayo. Macnaha cadow kuuma soo raacayo markaa kule kuma jaajuusaayo, kuma dacweynaayo, dhibaatadaada iyo lugooyadaada iyo inaa maanta xabsi dishid ama lagu dhibaateeyo ma rabiyo, ma fahantay? Ase shaqsi ahaantiisa hadalkuu kuu xumeyn karaa, xiriirtuu kuu jari karaa, isku kaa bedeli karaa, laakiin cadow ma kuu adeegsanayo oo ma ku jaajuusaayo, ma ku dhibaateynayo, ma rabiyo inaa lugta jabto, ma fahantay? Taas inaa fahantay isku day.
Sax waaye.
Laakiin ta shisheeyaha cunsurnimo halkaa dhigi kartaba inuu ku dhibaateeyo horumarkaada ma rabiyo, soo moodid. Laakiin ta in adeertaa horumartaada ma nac ma dhibsanayo, ma fahante? Asaga adoo ku xumeeya shakhsiyaantiisa ku xumeynayo, laakiin ma aha inuu ku dhibaateynayo, ku dacweynayo, ku jaajuusaayo, macnaha ma aha, ma fahante?
Laakiin Style.
Saas dhan- Saas dhan kuu sameynayo.
Ani gabdhaha walaalahey dhan niman Abgaalaa qabaa, mana xumeynine.
Nimanka Abgaal way fiican yihiin, maana bahayo Abgaal alele lesma caasiya, derisnimo Abgaal baa lama maqlin miyaade?
Waaw, bis waa meelaa ku qoraha dumaashiyaasha inaa sas dhah waaya.
Abgaalta waa dad mastiina, derisnimo leh, ixtiraam leh, cunsurnimo aqoonin, dadka soo dhaweeyo, ma fahante? Xataa hadday qulubta taa dhibsanayaan, xataa way kuu qoslayaan, kuma muujinayaan, ma fahante? Maka dareemaysa cunsurnimada.
Sax waaya.
Yeah.
May qofkaaga le marwalba qofkaaga ee qofkii isku cid tihiin le ku anfacaa.